Dagaal culus oo culus oo haaf qiyaamo ah ayaa ka socda gobolka Galgaduud. Holaca iyo baaruudda ayaa isleeftay. Xabaddu sida daangadii ayay u dhacaysaa Galgaduud. Waxaa socda dagaal isbahaysi oo culus oo culus oo aad moodid in ay kala hari doonaan Habargidir iyo Weerdhac. Inta u dhaxaysa Dhabbad iyo Cadaado maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo faraha looga gubtay. Lama sheegi karo dhimashada iyo dhaawaca midna oo weli lama kala qaadin. Dagaalka ayaa socda. Gurmadyadu waxay ka soo kala baxayaan Cadaado, Saaxo, Dhabbad, Caabudwaaq, intaba waa ka imaanayaan. Marka waxaan rabaa qaabka uu dagaalku u dhacay, isbahaysiga, sida uu dagaalkaanu yahay, cidda uu dagaalkaanu u dhexeeyo inaan wax yar idiin faahfaahiyaan rabaa. Deegaanka Ina Jirow yaa degan, deegaanka Seeyoole yaa degan, deegaanada dirirtu ay maanta ka socoto yaa iska leh, xaggee la kala joogaa, dagaalkii weli ma socdaa, dhimashadu waa imisa, beelaha dagaalkan ka qayb galay waa kuwee, intaba inaan kuu sheegaan raba. Soo dhowaada niman yow. Maalmo ka hor baa waxa uu dagaal dhex maray. Hadalkan si fiican u dhuuxa, muuqaalkana noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, warar deg deg ah oo xaqiiqooyina dagaalada socda iyo xogahaba halkaanaad ka heli kadhaa. YouTube-ka kusoo biir, sii sheergaree, soona dhowaada. Niman yow, maalmo ka hor baa dagaal wuxuu ku dhex maray balligii Seeyoole maleeshiyaad Cumar Dheer ah iyo sidoo kale maleeshiyaad Saleebaana. Dagaalkaas israsaasayn badan kadib maleeshiyaadkii Saleebaan waa la jebiyey, Cadaadayna dib ugu noqdeen. Waa iyagii miidiyaha ka hadlay oo yidhi shaamashuutaraa naloo adeegsaday, waa nala laayey, si xun baa naloo laayey. Waa iyagii yidhi ku dhowaad 12 nin baa ka dhimatay, dhaawacooduna tirabeel buu ahaayo. Waa kii Cadaado dhiigga laga waayey intiinii la socotay isbitaalka Cadaado, waa kii dhiigga laga baafinayey. Xaaladdu iyadoo halkaa joogto, Saleebaan cabashuu dirsaday, wuxuu cabasho u dirsaday beelaha kale ee Habargidir, waxayna dhaheen Wagardhac oo dhan baa isugu kaaya tagtay, Mareexaan baa ku jiray, shaamashuutaraan naloo soo adeegsaday, ha nala soo gaaro. Halkaa aan ku celiyo, ilaa 7 baabuur oo gurmad ah ayaa ka yimid magaalada Gaalkacyo oo sacada. Xalay bay yimaadeen magaalada la yidhaahdo Cadaado, gurmad ahaan bay u yimaadeen. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Huurshe oo ay nimankan dirtaa degan yihiin, 4 baabuur baa iyana ka timid oo gurmada oo dir ah. Waxaa la ii sheegay deegaanka Xananbuure iyo deegaano kale gurmad cayr ah baa ka yimid. Habargidir iyo huwanteedii direed oo isa soo bahaystay ayaa saakay waxay weerar 3 jiha ah ay ku ekeeyeen duhuradii deegaano ay haysatay oo ay shalay maleeshiyaadka ay qabsadeen Cumar Dheertu bay weerar ku qaadeen. Dagaal saacado qaatay ayaa Cumar Dheerta iyo wuxuu dhex maray maleeshiyaadkii huwanta ahayd. Intaa kadib waxaa dagaalka soo galay beerihii Wagardhaceed oo kale oo gurmadaa yimid. Gadiid, Wardheere, Cumar Dheer, Allamagan, Reer Kayr, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Ciise, Sirri, ayagoo dhan waa soo wada galeen. Dagaalka maanta socda Habargidirna uma kala harin, Wagardhacuna ma kala maqna, oo waa ay ka qayb galayaan dagaalku. Dagaalku kii maalmihii hore dhacay waa ka cuslaa maanta. Madaafiic baa la isku adeegsanaya, taayirkaa la isku dilayaa, nin walba xaniyihiisa wixii uu maaragtay haysto ayuu adeegsanaya, madaxaa la yska tooganayaa. Xabaddu waxay u socotaa sidii daangadii dabka la saaray ayay dhacdhe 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 ugu haysaa. Qofku qofka fog waxba ma arki karo, uuro iyo holac yaa wax loo arki la'yahay. Dagaalku weli waa socdaa, waxaana qof kasta oo cabbiro goobta uu dagaalku ka socdo waa laba jiho. Wuxuu isleeyahay dagaalkaanu waa kii ay ku kala bixi lahaayeen ama ay ku kala hari lahaayeen Habargidir iyo nimanka la yidhaahdo Weerdhac. Dagaalkii ay ku kala hari lahaayeen ayaa maanta socda. Baabuur badan baa la kala gubay, dad badan baa la kala laayey. Waxaana la sheegayaa in nimankan huwanta Habargidir ay doonayaan, maadaama dagaalku casarkii uu soo gaaray, dhinaca cadceedda inay aadaan. Qoladan Wagardhaceedna waa diiday inay dhinaca cadceedda ka maraan oo dhowr jiho ayay weerarka maaragtay ku ekeeyeen. Mar kastana inta badan qolada cadceedda ku soo jeeda quraxda indhaha ka qabato, dee dagaalkoodu mar kastaba waxaa wanaagsan qofka cadceedda ka jeeda marka meel bannaana oo bakad ah laysku helo. Dagaaladan way soo noqnoqdeen, laakiin maanta ama caawa ama galabta waxay u eg tahay Wagardhac dhaqaaqii ay dhaqaaqday inay Cadaadageli doonto ama ay Gelinsoor iyo Bandiiradley ay qabsan doontay u eg tahay. Waxaad moodaa waxaa maanta ka muuqday diyaargarow aan caadi ahayn. Dhinaca kale ee Habargidirta iyo huwanta Direed ayaga laftirkoodu waxaad moodaa diyaargarow aan caadi ahayn, sababtoo ah suugagii baa la wataa, baabuur hub nuuc walba ah bay adeegsanayaan, madaafiic baa laysku gowdhaaminayaa. Marka horta dagaalku sidaasuu u dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego khasaaraha dagaalkan ka dhashay. Dhaawacyo dhowr ah waxaa la geeyey oo Wagardhaca Caabudwaaq baa la geeyey. Sidoo kale dhaawacyo fara badan oo isugu jira Habargidir nuuc walba oo ay lahayd iyo rag dir aba waxaa la geeyey meesha la yidhahdo Cadaado. Meydadka weli lama kala qaadin, sababtoo ah jaanis baan la isku helin. Marka waxaan wararka yaga dambe ku soo sheegi doonaa xaqiiqada dhimashadii, khasaarihii, deegaanada la kala joogo, reerka la riixay, meesha la kala joogo, goobihii lagu dagaalamay, cidda haysata iyo xogaha dagaaladaa ka soo kordha dib baan idinkaga sheegi doonaa. Annaga marka maxaa nala gudboon? Annagu dhexdhexaad baan nahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jaahilnimada ay dadka isku laynayaan inaannu ummadda u soo bandhigno. Annagu Weerdhacna lama jirno, huwanta Habargidir iyo Direedna lama jirno, dhexdhexaad baynu naha. Wixii dhacay baynu sheegaynaa, xaqiiqada ayaynu soo bandhigaynaa. Adinkana maxaan idinkaga baahan yahay? Adinka waxaan idinkaga baahan yahay muuqaalkan inaad sheergaraysaan, Ilaahay inuu maaragtay kala jiheeyo oo kala nabadgeliyana aad ugu soo ducaysaan ummaddaa Soomaaliyeed ee islaynayso ee bilaa macnaha isku dilayso. 50 sanay isdilahayeen aan kala faa'iidin. Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed labada dhanba, waa muslim, waa tukanayaa, ilmaabtiya ilmiyeeddaa laysku yahay, waa la wada dhasha, waa la kala qabaa, waa maaragtay ehel baa la yahay. Waxa islaynahaya waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaan idinka codsanayaa marka inaad si maaragtay qalbi saafiya uu ku jiro inaad ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay kala qaboojiyo. Colaadana dad baa hurinayo, saa u hurinayo, siyaasiyiina oo macaash ka raadinayo oo dana guracan ay ka soo gasho, oo raba inay kuraas ku helaan, oo raba inay maaragtay ku macaashaan, oo raba inay magac ku sameeyaan, oo raba inay maal ku helaan. Marka Ilaahayna kuwaas in ummadda uu dhaafiyo, maaragtay usoo maaragtay baalkeeya. Intii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto. Wixii dambe oo dagaaladaa ka soo kordhana dib baynu ka soo sheegi doonaa. Waa mahadsantihiin jaalayaal. YouTube-ka subscribe-ka la dhaca. Nin odayaan ahaye meesha igu haya naclaani ku ooli waaye. Facebook baan ka soo guuray, meeshaana khiyaar baa joogtee. Waydinka.